Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Fuguxo. Ardo Ibraahim Guuleed ayaa waqfi u bixisay oo markaasi ula niyootay Allah u naxariistay aabaheed marxuum Ibraahim Guuleed Warsame. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isna ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiye ee ceelbiyoodkani binaysa iyo Maxamed oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda Alraxma ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani ay hay-addu ka hirgelisay deegaanka Fuguxo.
Maanta waxaanu furaynaa ceelkan barakaysan oo halkan ka furayno oo ah tuulada Fuguxo. Ceelkan kolley waxaa waqfi weeyaan, waxaa soo waqfiday Ardo Ibraahim oo u soo waqfiday aabbaheed Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay aabbahaa miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeyaan mowqac wanaagsan meeshan haddii Alla idmaayo, annaga haddii nala soo dhex mariyey. Iyadana waxaanu leenahay inantaa waalidkeeda soo waqfiday ee waalidkaa tidhi haddii ceel baan u qodaya, ummadda ha ka faa'iido. Halkan ummad fara badan baa ka cabbi doonta insha Allah, oo ceelkaa khayrka badan ee meesha wanaagsan laga qoday ee dadku u baahan, dadka haddii Alla idmaayo deegaanku u baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqina. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ha ku daro Ilaahay aabbaha iyo waalidkaa oo dhanba, waayo waalidkeed oo dhan haddii Alla idmaayo waqfigu wuxuu cid walba u gaadhaa, iyaduu gaadhaya, waalidkeed buu gaadhaya, dhammaan wada gaadhaya. Waxaan leenahay waqfiga aduu waqfiday Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Deegaankana waanu u mahadnaqaynaa. Shirkadda Kaahiye ee dhistay haddii Alla idmaayona waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Deegaankana waa deegaan ilaashanaya ceelkan. Meeshana waxa waaye meel aad loogaga baahan yahay ceelka. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada haddii la idmaayo hawshan qabatay ee reer Fuguxo iyo deegaankeeda iyo guddoomiyaheedu ee ag taagan iyo dhammaantood u mahadnaqaya. Haddii Alla idmaayo meeshan waxa weeyaan ama camal wanaagsan oo khayr badan baa ka fulay camalkan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka la idinku daro. Ummaddana maanta waxaan leeyahay abaar baynu ku jirnaa, Ilaahay abaarta inaga soo furto. Meelo badan roob ka daaya, Ilaahay abaarta inaga soo furto. Hal iscaawina waanu leenahay.
Ceelkan oo hay-adda Raxma Alkhayriya ay ka fulisay deegaanka Fuguxo oo ah dhulka aadka u kulul ee xeebaha ah, baddii maanta wax badan inooma jirto, guuxeedu waynu maqlaynaa. Halkan waxaa degan beel ballaadhan oo badda dabada kula jirto oo laydha ka soo dhacda badda aan iyagu ka xagaa bixin gu'iyo jilaal iyo wakhti kastaba. Hadhowna waxaa iman doona dad kaloo aad u fara badan oo markuu dhulkani ka doo roobka laydhaa xaysku, dad badanoo dambaa iman doona. Ceelashan iyo ceelal horeo deegaanka laga qodayba baahidii deegaanka qayb weyn bay ka dabooli doontaa. Hase yeeshee baahida deegaankani marka hore ceelasha intay qotaan ayay baca iyo qoryo ku xidhan jireen, ciidna ku dabooli jireen, daayeerka saasuu kaga nabadgeli jiray. Waxaa suuragala markii muddo xoogaa ay bacda iyo qoryaha yar ku xidhnaadaan inay wixii isla wada khaayisaan oo isla wada dumaan. Markii ceelashan daboolkii leh ee riimamkii sabadii leh ee albaabka iyo qufulkaa qadhub layskaga siinayo, runtii biyo nadiifana way heleen, biyo caafimaad qabana way heleen, dumistii iyo tacabkii faraha badnaa ay ku dhacayeenna way ka raysteen. Marka dadkii soo bixiyey Arda waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay waalidiintaa aad u bixisay ee aabbaha ugu horreeyo Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr qaba Allaha kuu geliyo.
Waxaan ku leeyahay walaal Ardo, halkaad ka soo saartay Ilaahay buuggaaga xasanaadkaaga kugu qoro. Wax Ilaahay loogu dhowaadana waxa ugu wanaagsan sadaqada ugu wanaagsan Ilaahay tii Ilaah kaaga dhigo. Runtii waxaanu taagnaan kari laanahay kulaylkii baanu taagnaan kari laanahay, goobtan kulaylkeedii baanu taagnaan kari laanahay. Markaa waxaad dareemaysaa inuuna qofku 2 daqiiqadood una biyo ka maarmayn halkii loogu talagalay kuugu dhacday.
Ugu dambayn, guddoomiyaha deegaanka Fuguxo iyo qaar ka mida dadka deegaanadani ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Alraxma, isla markaasina u duceeyey cidda soo bixisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkani iyo marxuumka loola niyoodayba.
Ceelkani oo ummad Ilaahay maanta ka cabbaysay oo socdaasi buuxday oo dadku u baahnaa oo maanta ducadii tii xoolaha iyo tii dadkuba ka dhacday. Allaha sanaaska Ilaah ugu daro kuwii soo bixi, kuwa kale walaalaha ee noo baahan waanu jecelnahay, waanu mahadnaqaynaa. Allaha daayo degmada Fugaxo, dad iyo diirba maanta waa ku noolaaday.
Baahida biyaha halkani waa xeeb, waa xilli xagaaya, aad bay u badantay. Ceelkan iyo 2 iyo 3 toona ma anfacayaan oo kuma filla. Marka waxaanu leenahay ciddii keentay, ciddii la soo baxday, ciddiina soo gaadhsiisay, Iyo shirkaddii maxay ahayd toy dhismaha fulisay, intaba waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.
Socda waxaanu ka mid nahay degmada meesha ku haraadan ee walaashaya ay ceelka noo soo qoday ee ceelkan u aayi doontaanu nahay. In maxay heedaane walaashaya Ardo waxay noo qabatay maanta wax aad u weyn oo aad u muhiimsan bay maanta dee noo qabatay, waayo oo biyo ugu muhiimsan wax maxay heedaane bini'aadanku u baahdo biyo ugu muhiimsan.
Wax la helo maxaa la yidhaha biyaha u qaalisan. Haddii biyo la waayo nololi ma jirayso. Marka aad iyo aad baanu ugu soo ducaynaynaa Ardo iyo culimada maxaa la yidhahdaa noo keentay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.